Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo u warramayay telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu maanta ku salaysan yahay ama uu ku socdaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Ciro oo maalin dhaweyto, Khamiistii dhaweyto, markuu xafladda qabsanayey ku tilmaamay Somaliland inaan dowladdeedii iyo guurtideedii iyo maxkamaddeediiba inay fashilantay. Waxaan leeyahay guddoomiye, qodobka koowaad horta marka hore, haddii maxkamadda iyo guurtida iyo dowladdu qorshihii aad wadatay eed adigu wadataad islahayd hirgeli ee aad ogeydee golaha dhexdiisa lagu kala helay arrinta ee Baasha uu ku guulaystay, aad tidhi markay socon weyday intaasba way shaqayn weyday, adigoo doonaya inaad dalka madaxweyne ka noqoto, adigoo doonaya inaad, maxaanku idhahdaa, ku guulaysato, aad isleedaad ku guulaysatid inaad dalkan xukunto, inaad meeshii aad ku soo socotay aad tidhahdo waxba kama jiraan, waxa caddaanaysa oo yaro muuqanayso halkaa ka cad inaadan doonahayn inay dalkan doorasha ka dhacdo. Sifa aad u hadlayso marka la eego, maadaama aad saluugtay codkii Somaliland, waxyaabaha markii qof ninka madaxweynaha doonaya uu saluugo ka midana waxyaabihii aad ku hadli jirtay, waxyaabihii lagu hadli jiray aad ku hadlayso oo aad leedahay dalkii wuxuu baahan yahay in la badbaadiyo. Qodobka labaad waxaad raacisay intaa, waxaad tidhi ciidanka qaranku maalinta doorashadu dhacaysa yay ka amar qaadanin dowladda, komishinka ka amar qaataan. Taasina dee wax Somaliland qabta maaha. Somaliland waa dowlad jirta. Somaliland dowladdaa jirta imika taagan uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maalinta doorashadu dhacdo ee markaa doorashadaa heshay wuu ku wareejinayaa, laakiin inta ka horraysa isagaa u taliya qarankan, isagaa madaxweyne ka ah. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ciro arrintii uu watay iyo abaabulkii uu soo waday, isagoo 12 sano golaha wakiilada fadhiyey oo guddoomiye u ahaa, ayuu haddana is yidhi inta hadhayna adigu ku fadhiiso. Waxay sababtay markii uu waayey ee uu heli waayey guddoomiyihii golaha wakiilada inuu dowladdii dhammayd ka dhigo mid felin ah oo aan shaqaynahayn. Taasina ma wanaagsana. Taasaan kaga baxayaa. Midda kale, xildhibaanada golaha wakiilada ka mid ah oo Aareeye la yidhaahdo ayaa wuxuu maagay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi reerkiisii iyo reerihiisii iyo, maxaan idhaha, dadkiisii ayuu qabsan kari waayey, markaasuu wax kala doonayaa buu yidhi. Horta Aareeye waxaan ku leeyahay taasi ma aha qabyaaladii aad ku sheegaysay xusbiga Kulmiye iyo wixii aad ku sheegaysay. Waxaa maanta ii farxada kol hadday xusbigii Waddani ka soo dhex baxday oo dalkaa dimuqraadiyadda nin waliba meeshuu gelaya uu gelayo, reerihii iyo wixii la sheegi jiray dadka lagu xamariya lahaa xusbiga Kulmiya reere walba caynkan walba qabyaalad, qabyaaladdii maanta waxay ku caddaatay xusbigii Waddani, maadaamuu leeyahay Muuse Biixi baa haysan kari waayey reerihiisii oo reerkiisiibuu haysan kari waayey oo ka soo yaacay. Maadaamuu leeyahay halkaa waxaa caddaatay qabyaaladii wixii la sheegayay inay ku caddaatay xusbiga Waddani iyo cidda la socota.